Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka ka dhacay Laascanood iyo SSC oo guulo horla ka sheegatay kuna dhawaaqday tirada ay dishay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ku sugan jiidda hore ee aanu xiriirka la sameynay. Xildhibaanada Puntland oo laku galay xarunta baarlamanka iyo ciidan caraysan oo ku hareereysan xarunta. Wararka ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciidanina amniga Garowe waxa uu ku wareejiyey ciidanka BMBF sida gaarka u tababaran, kuwaas oo lagu wargeliyey amarna loo siiyey in ciddii isku dayda inay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka samayso gudaha magaalada in ay cashar lamaylaawaan u dhigto. Halkan ayaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Axmed Madoobena dadaalka ugu cusla ayuu maanta ku bixinayaa sidii mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee xilalka uu magacaabay uu u geyn lahaa magaalada Garbahare iyo guud ahaan gobolka Gedo. Xogta ugu dambeysa ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Muuqaalka shirgare oo like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka si mar walba aan kugu soo gudbino wararka kala duwan ee xaaladaha dalka ka jira. Aanu ku bilownay, xogaga SSC ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Saraakiisha howlgelinta SSC ee ku sugan aagga bare ee magaalada Laascanood ayaa waxay xaqiijiyeen in ay dileen ugu yaraan 8 askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland, oo mid ka mid ah uu u geeriyooday dhaawac lagu geeyey Gooja Cadde. Waxay sheegeen in bariga magaalada warar culus ay kusoo qaaday Somaliland, isla markaana ciidanku ay jawaab culus ay siiyeen, iyagoo weliba ku jebiyey aagga Buurta Hodan iyo sidoo kale Sayidka, sida ay sheegeen, oo dhammaantood hoostaga degmada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalkan uu ahaa mid ay xalay soo qaaday Somaliland, islamarkaana ay isku dayeysay inay ku qabsato magaalada Laascanood ama ay ku tijaabiso awooddeeda inta ay la eg tahay iyo ciidanka kasoo horjeeda suurtagalnimada in qaarkood ay ka baxeen furimaha dagaalka. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in iskudaygii Somaliland uu guuldaraystay, islamarkaana afka ciidda loo daray askar badan oo doonaysay in ay sawiro kusoo galaan gudaha magaalada Laascanood intay dul maraan guud ahaan deegaanada ka sokeeya. Waxaa labada dhinac ay xalay isweydarsanayeen madaafiic culus oo lagu garaacayay saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale magaalada Laascanood qeybo kala duwan oo ka tirsan, balse Somaliland dhinaceeda wax guula oo la taaban karo ma ay sheegeen, inkastoo saraakiisha qaarkood ay sheegeen in ayaga lasoo weeraray oo ay sameeyeen iska cabin. Waxay sidoo kale sheegeen in madaafiicdu ay ahayd mid ay uga jawaabayeen tiro ay madaafiica oo ay kusoo garaaceen ciidanka ay u yaqaanaan huwanta. Somaliland ayaa weli waxay wadaa dhaqdhaqaaqeedii ciidan ee ugu cuslaa, iyadoo oo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay ciidan cusub ay gaareen galbeedka iyo sidoo kale bariga magaalada Laascanood, halkaas oo ah jiidaha dagaalka. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in la bedelay saraakiisha howlgelinta ee ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo qaarkood loo diray tababaro iyo koorsooyin kala duwan, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Kuwana shaqada ayaa si toosa looga tiray kadib markii ay la safteen islamarkaana ay u qoorqalloocdeen dhinaca odayaasha dhaqanka ee qaybo ka mid a beelaha Somaliland, kuwaasoo diidan inay ka qayb galaan dagaalka Laascanood. Sida xogta ay noo xaqiijiyeen wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, waxaa soo ifbaxaya in xaalka ciidan ee ka jira aaggaasi oo laba jibaarmo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda ay ka socdaan qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascanood, sida wararkaanu ku helayno. SSC waxay sheegtay in ciidanka ay dishay ay ka mid yihiin ilaa 3 askari oo ka tirsan ciidanka kasoo jeeda Habar Jecla, halka sidoo kalena afarna ay kasoo jeeda Habar Awal. Waxay sidoo kale sheegeen in suurtagal ay tahay in khasaaruhu intaasi ka badan yahay, iyadoo weliba wararka qaarkood ay ku sheegeen in iska cabinta ay sameeyeen ay ahayd mid u xoogan ama u badnayd madaafiic ay ku weerareen saldhigga Gooja Cadde iyo Agiisa. SSC ayaana dhinaca kala sheegatay in ay weli difaaci doonto magaalada oo ayna dhici doonin in gacanteeda laga saaro. Dhinaca kalena, magaalada Garowe ee caasimada Puntland, xildhibaanada ayaa laku galay xarunta golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland kadib markii ciidan gaduudsan oo careysan ay xireen dhammaan wadooyinka kala duwan ee soo gala xarunta. Sidoo kale waxaa iyagana lagu hareereeyey ciidanka dowladda oo iyagana ilaalinaya ammaanka xarunta. Sidaasi daraaddeed xildhibaanada iyo golaha wakiilada waxa ay ku tageen lug ay kasoo bilaabeen guryahoodii, maadaama uunan shaqaynayn gaadiid nooc walbaba ha ahaadee. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in ay soo dhex mareen ciidanka mucaaradka hubaysan, islamarkaana ay gaadiidkii kasoo tageen, sidaasna ay lug kaga gudbeen.
Ciidanka halkaasi ku sugan, taas oo ay sheegeen inay ahayd mid khatar badan. Waxaa la arkaya gaadiidka dagaalka oo halkaasi ku sugan, islamarkaana magaalada gudaheeda si weyn difaacyo looga dhigtay. Waxaa ku howlan sidii ay xal waara u heli lahaayeen oo xaaladan dagaal looga saari lahaa magaalada Garowe xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Puntland, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey bilaabay tabtii iyo qaabkii laba dhinacyada looga dhaadhicin lahaa in ciidanka iyo hubka culus ay ka saaraan magaalada. Arrinta ugu saameynta badan ayaa ahayd in dadka magaaladu ay bilaabeen inay qaxaan kadib markii ay dareemeen in labada dhinac midkoodna uuna u turaynin shacabka caasimadda, iyagoo weliba dareensan in dhinacyadu ayna sidoo kale lahayn cid mas-uuliyad qaadaysa waa haddii dad ay ku waxyeeloobaan ama la arko dhibaatooyin amni oo aaggaasi ka dhaca. Siciid Deni ayaa lagu yaqaanaa in uu taageero ciidamadiisa marka ay geystaan ama ay dhacaan dagaalo iyo iska horimaadyo, sida dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taasi waxay abuurtay in xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta, marka laga soo tago dadka shacabka, ay bilaabaan in ay guryahooda qaarkood ay ka qaxaan, gaar ahaan guryaha ka agdhow aagga madaxtooyada iyo sidoo kale guryaha kale ee ayaguna xiga dhanka golaha aqalka sare ama golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay dadku bilaabeen inay ka gurtaan islamarkaana ay aadaan deegaano ka baxsan magaalada Garowe. Colaadan waxaa hogaaminaya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidanka kumaandooska Puntland ee Danab iyo sidoo kale saraakiil kale, kuwaasoo sheegay in aynan aqbali doonin habka ay u dhaceyso doorashada Puntland ee la doonayo in lagu qabto deegaanadaasi, iyadoo weliba sidoo kale madaxweyne Siciid Deni uu saacadihii ugu dambeeyey ammaanka Garowe uu ku wareejiyey ciidanka PMPF ee sida gaarka u tababaran. Wadooyinka iyo goob walba ayaa lagu arkaya gaadiidka dagaalka ee ciidamada PMPF, kuwaasoo sidoo kale wata astaantooda iyo tuutahooda gaarka ah. Ciidankan ayaa hore kaga soo ruqaansaday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo fariisin weyn ay ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale weheliyey tiro ciidanka daraawiishta ka tirsan iyo sidoo kale booliiska, kuwaasoo iyagana lagu wargeliyey inay gacan siiyaan ciidanka BSF. Balse wixii militari iyo awooda waxaa iskale PMPF oo ah Puntland. Waa ciidankan oo ah ciidanka ilaalada badda iyo sidoo kale biriga iyo Puntland, kuwaas oo si toos ah kaga qeybgalaya meelo kala duwan oo ka tirsan aagga ay dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan. Puntland Marine Police Force ayaa waxa ay fadhiisimo ka samaysatay xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa lagu eedeeyey in ay lacaga ka qaateen dhinacyo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jubbaland, waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubno kale oo doonaya inay sii huriyaan qalalaaso colaadeed oo ay ka abuuraan deegaanada Puntland, iyagoo weliba si toosa u xoojinayo colaadda iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka jira gobolka. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayay magaalada Garowe ayaa muujinaya walwalka laga qabo in colaadaasi ay xargagoosato islamarkaana ay kusii fido aaga kala duwan oo ka tirsan magaalada. Siciid Deni ayaa diiday dhammaan waddo walba oo horseedi lahayd in Jaamac Takar laga saaro magaalada Garowe, islamarkaana ciidankiisa bannaanka laga geeyo, halka sidoo kale ciidankan ay hore usoo baneeyeen furiimihii dagaalka ee ku yaalay aagga Laascanood oo Somaliland ay markaan ku hareereysan tahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta wuxuu si rasmiya u geelinayaa mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee xilalka loo magacaabay, islamarkaana uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Axmed. Waxaana sidoo kale qeyb ka noqonaya wafdi ka socda dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa magaalada Kismaayo waxa uu tegay arrimaha ay ka mid yihiin sidii loo hirgelin lahaa wada shaqeynta iyo sidoo kale wada xaajoodka u dhexeeya wasaaradaha arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta markay mareyso arrimaha la xiriira dhinaca doorashada, siyaasadda guud ee arrimaha gudaha iyo sidoo kale sidii la iskugu xiri lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo weliba ay wasaaraddu sidoo kale dooneyso inay ka jawaab celiso arrimaha biniaadantinimo ee ka jira dalka iyo sidii loo hirgelin lahaa taageero gaar ah oo la siiyo hay-adda maareynta musiibooyinka. Xogaha aanu helnay ayaa muujinaya in ay mas-uuliyiintaasi galbin doonaan ciidamada Kenya ee ku sugan goobo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo, Iyagoo weliba doonaya in ay geeyaan degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo, halkaasoo laga yaabo in ay kasoo raacaan gaadiid islamarkaana ay ku tagaan magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo qeybo badan oo ka mid ah ayay dadku diideen mas-uuliyiintaasi, iyagoo ku tilmaamay in aynan aqbalaynin. Dhinaca kalese, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka ayaa waxaa dhaqdhaqaaq culus ka wada Jenaraal ama Korneyl Barre Aadan Shiire Barre Hiiraale, oo si weyn kaga soo horjeeda Axmed Madoobe, marna ay ku dagaalameen magaalada Kismaayo. Hiiraale ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhammaan uu helay awooddii iyo shacbiyaddii dadka gobolka Gedo. Muuqaalka sheergare oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka, si mar walba aan kuugu soo gudbino xogaha marxaladaha xasaasiga ee taagan. Maxayna kula egtahay xaaladda Puntland ESC?